Ay muujiseen oo aadkii aadka u xamaasadda leh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada iyo ku-xigeenkiisii.
Waa kulley waa soo dhowaynaynaa.
Dhaqankeena kow nambarka ugu horreeyo waa shirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xidhan channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel online ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqood maqan Alla subxaana watacaala ayaan u barana. Cid kasta dulman xaqu ka maqan ba Alla subxaana wataala xaqooda soo saar. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaa maanta lagu qabtay degmada Xamarweyne xaflad soo dhaweyn ama shir soo dhaweyn lagu soo dhaweynayay guddoomiyaashii la magacaabay, loo magacaabay inay maamulaan degmada Xamarweyne, guddoomiyaha cusub mudane Cabdulqaadir Maxamed Sayidi iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Cumar Buuwe, oo maanta loogu yani xafladan cajiib, aad iyo aad cajiib badan loogu sameeyey degmada Xamarweyne. Waxaa meesha nooga muuqda dhalinyaro aad iyo aad u xamaaseysan oo soo dhaweynaya labada wiil dhalinyarada ah ee loo doortay degmada Xamarweyne inay hogaamiyaan. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad anagan usoo dhaweynayna haddana Bandar Media soo dhaweynta walaalaheena ay soo dhaweeyeen, sidaa taalamida ayaan anagan usoo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne degan, reer Xamarweyne, waxaan maanta iga muuqataa inaad maanta aad ugu faraxsan tihiin soo dhaweynta aad soo qaabka usoo dhaweyseen walaalihiina loo doortay inay xilka idin qabtaan. Laakiin walaalaheena degmada Xamarweyne loo doortay qaarkood, yani guddoomiyaha hadallo qaarkood wuxuu ku sheegay, maasha Allah, soo dhaweyntiin aad iyo aad ugu faraxsanahay sida xamaasadala aad igu soo dhaweyseen, laakiin wuxuu idinka codsaday inaad la shaqaysaan. Xaqiiqatan maanta ninka la doortay guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo ku-xigeenkiisaba, haddii idinkaada garab istaag u muujinin, xaqiiqatan ma shaqayn karaan, mana dadaal lama samayn karaan. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaha degmada Xamarweyne, sidaad u wada dhantihiinba, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, inaad u wada istaagtaan sidaad u garab istaagi leedan, lianna degmadiina ayaa waxaa loo doortay dadkii dhalinyarada ahaa ee xaafadda u dhashtay, deegaankii ahaan jireen oo intaa deganaa jireen, kusoo waxbartay, kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Haddaba maanta chance ayaad haysataan oo aad iyo aad u ballaaran. Ma laga yaa waxaa laga yaabaa inaysan macquul ahayn sanadihii hore lasoo dhaafayay in guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye oo reer Banaadir ah oo hal mar hal meel ka wada degan ama deegaan iskuwa deegaan ah in loo doorto, qariib ayay ahayd. Maanta fursad ayaad hesheen degmada Xamarweyne. Waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta fursaddan maanta aad hesheen, walaalihiina oo loo doortay maanta inay idin hogaamiyaan, u garab istaan uu muujiya, yaysan ciil dareemin. Taa waa dadka xaafadda degan ayaan la hadlaya. Waxaan kala rabaa inaan la hadlo walaalaha kale ayagana ee reer Xamarweyne ee deriskala ah. Walaalayaal, ku dayada, dadaalna sameeya, juhdina ku bixiya sidii loo soo doonan lahaa nin deegaankiina ah iyo ku-xigeenkiisaba, si ay garba iskugu helaan. Tusaale waxaa idinkaga soo qaadaa sanadihii hore lasoo dhaafayey, guddoomiyayaashii waxaa maqaalo noogu ahaa guddoomiyaha degmada loo doortaba waxa ku-xigeen loogu dhigi jiray inaan deegaanka ahayn. Markaasaa garbaha laga istaagnaa, action ma samayn karin oo wuxuu xiriir ayuu dareemi jiray. Waxaa maanta fursaddan bilaabay degmada Xamarweyne ee fursaddan idin tahay walaalaha deegaanada kala degan, idinkan inaad ka faaidaysataan, aad samaysataan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa oo deegaanka ah, in sidii aad ku heli laheedeen xoogga saara. Waxaan kaloo mahad balaar usoo jeedinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir fursadan qaaliga uu siiyey dhalinyartan xaafadan ka dhash u dhashay iyo cidda ka shaqaysaba. Waxaan kaloo mahad balaar usoo jeedinayaa xildhibaanadii waqtiga geliyey inay maanta usoo dooraan dhalinyaro deegaanka ah. Ayagana waxaan leenahay jazakum Allahu khayr. Xaqiiqatan dhalinyartan layskama soo dooranin ilaa ay juhdi la geliye mooyaane, dad baa juhdi geliyey. Cid kastoo juhdi gelisay waxaan leenahay jazakum Allahu khayran. Waxay ka mid waxay horseed u tahay wanaaga iyo tadawurka la sameynaya ayay horseed u tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacala reer Banaadir haddaad isku dubnaataan oo dadaal badan aad samaysaan, waxaan aaminsanahay inaad hooshiina guusha aad rabta guushiina aad gaaraysaan. Xaqiiqatan waa nagala tagay intaan isleenahay isxasdeyno, intaan cudad isku abuureyno, intaan anaga isdagaalsanahay, intaan adiga kugu maqanahay, intaan aniga ugu maqan tahay ayaa nagala tagay, tadawur la sameeyey. Laakiin waxaan dareemayaa maanta inay dad reer Banaadir xoogaa ay maskaxdooda dib usoo laabanayso oo yacni dareemeen colaada iyo isnaceebka faa'iido intuusan lahayn dareemeen ayaan maanta aaminsanahay, ogaaday. Marka waxaan leeyahay mar labaad imar saddexaadbe, walaalaha reer Banaadir, meel sidaa u dhan tihiin, aniga waxaan idin taagana mar kastaba inaan idin qaylo dhaameeyo oo idin dareensiiyo wanaag, idin dareensiiyo mar kastaba. Wax lacag kuma qaati, waqtigeyga ayaa idin geliyaa. Dad badanaa soo caytamaayo aanan rabin walaaltinimada iyo juhdi la sameynay aan raalli ka ahayn. Dad badanaa yani mar kasta ku faraxsan in colaadna dhex taalo. Aniguna waxaan diyaar u ahay mar kastaba inaan idinkala dagaalamo colaada, sidii loo baabi'in lahaa ee walaaltinimada loo soo celin lahaa. Ummad walaalaa nahay, deegaan ayaan wadanahay.
Ceeshaa naga wada dhexeey deega, yani nololaa naga wada dhexeyso. Marka maalin kastaba inaad adiga naftigaaga walaalkaa aad ku mashquulsanaatid ama adiga lagugu mashquulsanaad, aad ayaa loogu fiican. Qofka biniaadankan waxaa fiican inuu fahmo meelaha dhibaatada kasoo gaariso. Reexamar maamaa hore iyo maamada waxay tiri: "Ninkii dab gubo bambaskana dawo umalaynaa." Waxaa ficnaa laheed mar haddii dabka ku gubay inuu dambastana aad dib umalaysaa ficnaa laheed oo xumaanta aad ka carartid. Dad badanaa jira ka faa'iidaysanaya colaada, ka faa'iidaysanaya walaaltinimada dadka walaalaha ah dhexdooda colaad abuurayo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka aan dareenka aan lahayn, aanan fahmaynin in markii walaalkaaga colaad lagu keeno, ogow, qof markuu hadal kuu soo qaado wuxuu rabaa inuu hadal kaa qaado oo hadal kale kuu keeno. Dadaa waxaa jira laba qofood walaala dhexdooda colaad ka dhex abuurayo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dareemayaa saansaan nabadeed inay Soomaaliya u bilaabatay, khaasatan beelaha Banaadir ay u bilaawday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dadaal badan sameeya, yani iska daaya colaadii mare hore badan nasoo agaarsatay oo dhibaatooyinka noo geersatay. Inta meel iska dhigtaan, usoo jeesta walaaltinimada iyo ismarxabeynta iyo yani qalbi furnaanta iyo ducooyinkii aad samayn jirteen iyo wanaaggii aad samayn jirteen dib usoo jeesta. Hadda waxaa laga yaabaa haddii maanta aan duceystoba in ducadeen Alla subxaana wa tacala uu aqbalaynin. Odayaashii hore markay duceystaan ay dhahaan: "Ilaahayo, culaaskaa naga qaad," markay dhahaanba Alla subxaana wa tacala culaaska ugu qaadi jira. Sababtaas makay ma sheegi kartaa? Lianna odayaashii hore waxay ahaayeen dad xalaal qoolata ayay ahaayeen, waxay ahaayeen dad isjecel ayay ahaa jireen, waxay ahaayeen dad walaaltinimad aad ugu xildheer ayay ahaayeen. Laakiin annaga waxaanu taagannahay maalin kastaba waxaan ku mashquulsanahay inaan adiga aan kugu mashquulsanaado, inaan adiga ku colaadiyo, inaan adiga yani cuqdad kugu abuuro. Marka Alla subxaana wa tacala ducadeena ma aqbalaayo. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga ee degan deegaanada beelaha Banaadiriga ay degan yihiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsada, sidii horumar aad ku gaari lahedeen oo dowladnimo aad ku gaari lahedeen. Hadda waa idin bilaabatay. Haddii maanta aad degmooyinka aad ku bilaawdaan guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkooda, ilaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada aad idin gacanta ku dhigtaan oo gacmaha isqabsataan, xildhibaanadii lasoo doorta afarta qofood aad tihiin ama shanta qofood aad tihiin, haddii gacmaha isqabsataan, waxaan aaminsanahay inaad cadowga aad iska dhicin kartaan insha Allahu tacala. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in reer Xamarweyne siday u dhan yihiin inay soo dhaweeyaan wiilasha loo magacaabay xilalka aadka aadka culus, sida kheerka qaba, sida wanaaga badan ay usoo dhaweeyeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waxaana idin leenahay walaalayaal reer Banaadir, gacmaha isqabsada, colaada iska meel iska dhiga, ninkii xunna yani toosiya, ninka qaldan qaladkiisa u sheega, ninka qaldanna qaladkiisa marka loo sheegana ha raali haska ka naqda inuu asi qaldanaa oo qaladka loo sheegay insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Samadoon Maxamed Xaaji Amiin oo idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku soo bixiina iyo soo dhoweynta mudnaanta leh ay muujiseen oo aadkii aadka u xamaasadda leh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeenna oo maamuuskanan maantana siiyey oo xilkan mas-uuliyaddiisa xoogga badan noo magacaabay, ayna noo muteysteen inaan nahay dadkii kartida lahaa ka soo bixi karo xilkan aan nahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa 100%. Mana soo koobi karo bulshada halkan iskugu timid soo bixitaankooda iyo kartidooda ay muujiyeen maanta inay xilkasnimo muujiyaan, ay rabaadaan wiilkeena imaaday ee ogaada inay bulshada dhahaan. Maamulkana waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa, inkastoo bulshada ay diyaar yihiin, inay diyaar u noqdaan iyagana garb istaagooda. Bulshada Xamarweyne diyaar waan u malaynaa. Muse wax baa dhiman?
Aad iyo aad diyaar, diyaar.
Ya.
Diyaar de, Ilaah ku keenay.
Maasha Allah.
Ilaah baa ku keenay.
Maasha Allah.
Lahay baa tahay, Ilaah baa ku keenay.
Marka haddii wax kale noo dhiman yihiin, diyaara unahay inaan qabanno. Dhallinyartana waa soo dhoweynaynaa, degmadana degmadiina waaye. Howlgalka ka socda inaad ka qayb qaadataan aan rajaynaa. Nadaafadda, amniga iyo bilicda intaba idinkaa idinkaga fadhinaa, dhallinyarta iyo odayaasha kulli dhammaan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku nool aadaan u soo dhoweynayaa.